Laakiin waxaa lagu sheegaa inuu raggu in yar kaga badan yahay dumarka. Waxaa kaloo jirta in, maxaan dhahaa, sababaha dhibaatooyinka ugu badan ee xanuunkan sababaha, risk factorsku, labay u kala baxaan: qaar aadan waxba ka bedeli karin iyo qaar aad wax ka bedeli kartid. Kuwa aadan waxba ka bedeli karin waxa dee da-da hooyadaa ma yareyn kartid adugu, say vaalig uga baxdo ma yareyn kartid. Qoysas waxaa jira vaaliga kaga badan dadka kale, waxba kama bedeli kartid, hidda ahaan u leh. Laakiin kuwa adigu aad wax ka bedeli kartid ee caalamka shirkeennanba uu weeraraya waxa weeye risk factorieska, dhibaatooyinka wax aad ka bedeli kartid, dowlad iyo shacbi iyo dhakhtar iyo mutacalim baa wax ka bedeli karo. Waxaa ugu horeeya dhiigkarka. Dhiigkarka ayaa ugu horeeya. Waxaa ku xiga tobaakada ama sigaar cab ama tobaako afka geli. Tobaakadii waa sigaar, waa smoking, iyaku smoking keliya ku qoraya buugge, tobaakadii waxaa ma cunaan. Waxaa ku xiga subag, dufanka. Waxaa ku xiga macaanka. Waxaa ku xiga macaanka, haa, fadhiga, nolosha fadhiga. Xafiiskan baan ka kacnay, gaari baan qaadanay, gurigii baan tagnay, fadhigii baan fadhiisanay, TV baan daawanay, yaa sariirtii baan tagnay. Haddana waxaaba soo batay mobilkanoo 24-ka sac laguba jiraba. Marka qofkii dhaqdhaqaaqii oo dhan baa ka yaraaday. Ogaadaan nolosha reemiyigu inay vaaligan ku yaray, sababtoo ah inta badanba waa fadhiga iyo wax cuntada la xiriira inta badanba maaragtay. Marka cuntadooduna waa yar tahay, nadiif bay iska ahayd. Maalintaasoo dhana geel iyo ari buu raacaya, wuu gubay subagii yaraa uu cunay. Laakiin markii magaalada la iskugu yimid, haddaa ito su-aasha la weydiiye, waxaa ku jirtay qaadku, jaadku xiriir ma laleeyahay? Haa, xiriir weyn buu laleeyahay. Hal shay ulama laha. Waa marka koowaade, saacaddaa ilaa saacadda ayay fadhiyaan, galab dhan ilaa maqrib bay fadhiyaan oonay dhaqaaqeen. Waa marka labaad, ha ogaado qof kasta oo jaadka cunaa inuu sigaarka cabo, waayo isagu haddaanu cabin, ka agtiisa fadhiya ku afuufayo, sankuu ka cabaya. Waa marka saddexaade, xaaskii iyo isaga nafsadiisa waxay iska aaminayaan si uu dee xoog u yeesho, durfan baruur iyo waxaa lagu daldalaya, maxaan dhahaa, wax dee xoojiya. Marka cuntadiisu ma aha cuntadii dhakhtarku ka hadlayey, cunto dheelitiran maaha, waa cunto maraq iyo, maxaan dhahaa, koofi buu oranaya, iyo hadduu xataa beer yar qaato wax ag taalla, kuruskiiba ag yaalla. Waa cunto dufan badan. Waxaa intaa dheer, wuxuu jaadku ka mid yahay drugska, mukhaadaraadku ka mid yahay. Mukhaadaraadka Yurub oo dhan laga sameeyaa qeyb bay ka yihiin inay vaaliga horumarin karaan, sida hablaha ubadka ilaaliyaba qeyb bay ka noqon karaan kiniinka noocaasi inuu maaragtay keeni karo. Laakiin qeybaha waaweyn baan anagu isku mashquulinaynaa ee dadku maaragtay ka habeyn karo. Fadhigayagana marka muhiimkiisu waxaa weeye in aan dadka u qaybino saddex qaybood. Qayb, intaan vaaligu ku dhicin maxaa ila gudboon? Qayb, vaaligii baa hadda ku dhuftay, maxaa ila gudboon? Qayb, vaaligii baan ka soo doogtay, ma dhiman, maxaa ila gudboon? Qaybta intaanu vaaligu kugu dhicin, haddaadba 60ba gaartay ama cagacagaynaysid, waxaa kuu fiican 6dii bilood, 5tii bilood, waxay doontaba ha ahaatee, inaad cabirtid inaad dhiigkar leedahay, inaad cabirtid inaad macaan leedahay, inaad cabirtid. Waxaa kaloo halkan ku yaal in lagu waano ka helaysid haddaa macaan qabtid, macaankaaga see saxa oo loo daweeyaa saanu dhibaato kugu keenin. Haddaad dhiigkar yeelatid, see saxa oo loo daweeya oo talo lagugu siiya. Haddaad subag leedahay, see saxa oo cuntadii lagugu saxa. Haddaad fadhidid, see waano lagugu sameeya inaad maalintii 20 daqiiqana haadee aada socotid si dhiigaagu u wareego oo u xinjirayo u habeeyo. Marka talada maanta aan bixinayna waxa weeye in waalidiintiin ama dadka waaweyniyo kuba inay 5tii bilood ama 6dii bilood mar yimaadaan. Kolley isbitaalkayga waa ku dhan yihiin dhakhaatiirtii, ay dhakhtar yimaadaan oo ay iska baaraan waxyaalaha vaaliga keeni kara, inay iska baaraan haddaanu isku ogeyn iyo haddii kaleba, inuu macaan iska baaro, inuu dhiigkar iska baaro. Waayo hadduu dhaqsaba ogaado waana la daweyn, sidii talana waa la siin. 6 bilood kadib bu haddana markaa naftaadu waxaa dhici kara reer dhan oo dhan inaad aabbo u tahay ama hooyo u tahay, oo haddaad ka curyaantid ama ka dhimatid culayskii reerka o dhan uu adiga kugu dego, kula dego. Marka ereygaan odhanaya malakumoodkayga wakti baan leeyahay waa run, laakiin Ilaahay nolosheena oo dhan wuxuu amray dadaal dhibaatada gacantaada haku maarata keensan. Isagoo sariirta yaal 10 sano oo la rogayo oo la kaashiinayo oo caruurtii iyo dhibta haysa, kii keliya keenayana ah wax yaroo dhaqaalaha. Marka intaan dawada, intaan xanuunku ku dhicin, waxaan ummaddeeda u jahaynayaa inay ogaadaan markii da'daadu weynaataba inay seeftaas ay ku dul saaran tahay. Sidaa awgeed inaad taxadar ka noqotid oo iska baartid waxyaalaha keeni kara, oo ugu horeeyo inaad jaadka iska daysid, inaad maaragtay qolkan qafilan inaad ku wada fadhidaan, fadhi la-aan aad waxay doontaa hadda. Okay. Muxuu u kala baxaa? Dhakhaatiirtu waxay dhaheen wuxuu u kala baxaa laba qaybood. Qayb qofkii qab markuu yidhi xidid baa xirmay, qaybna markuu qab yidhi xidid baa qarxay, dilaacay, dhiikarkii iyo wixii baana keenay. Waan idiin sheegno inta badan waa qaybta xiran, laakiin xanuunada ku dhaca ee labadaba keenaa waa kuwaan kuu sheegnay, isku dhadhow yihiin, way isku dhow yihiin. Waxaa dhacaya dhiikarku ama subag ama macaanku halkay xididadu ku kala lelexdaan, waayo maskaxda marka hore xidid weyn baa imaanaya, haddana wuu yaraan, haddana wuu yaraan, haddana marka halkay ku kala lelexdaan waxaa ku dhacaya feerkii dhiigkarka ayaa ku dhacaya ama subaga, dhaawac baa gaaraya xididka gudihiisi markii.